Guddida dabagalka hantida qaranka Somaliland ee golaha wakiilada u qaabilsan ayaa wakhti ay doonayeen inay la kulmaan golaha deegaanka ee degmada Burco ay la kulmeen iyagoo aan goobtaasi ku sugnayn mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco, kuwaasoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiinta dabagalka hantida qaranka ah, waxaana yidhaahdeen:
Intaa aanu soconnay in maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaanada ay xidhaan, xitaa hoolkii ay xidhaan, iska daa soo dhoweyn kale, wadahadal kale, shaqayn kale, xataa hoolkii aan fadhiisan lahayn bay xidheen. Waa maaha markii koowaad, waa markii labaad. Doorkii hore waan u dulqaadanay, waan u aamusnay, waan u diblomaasiyanay, annagoo danta qaranka eegayna, annagoo danta dalka eegayna, annagoo danta gobolladana laga soo doortay eegayna. Annagu waxaanu eegnaa waxa weeye waa maxay baahayahu gobolku baahan yahay. Annagu gobolka heer qaran baanu Hargeysaanu fadhinaa. Golaha deegaanka waxaanu ka caawin lahayn oo aan doonay inaan ka caawino, xeerar ma u ansixinaa oo xeerar ma u baahan yihiin, miisaaniyadda iyo kababka ay kaga xidhan dowladda dhexe Hargeysa kaga xidhan ma ka caawin ayna dheeri. Waxaa soo gasha sanad kasta 2 milyan ama 3 milyan oo dollar. Lacagtaa waa in lala xisaabtamaa oo la weydiiyaa hooyada halkaa joogta maxaa loogu dhisaa, hooyada halkaa joogta aroorba tagaska 2005 laga qaaday lasoo uro ma ninka maareeye ma laha, la yidhaahdo maayarku ma laha, maayar ku-xigeenku ma laha, madaxweynuhu ma laha, anigu ma lihi, xildhibaanadu ma laha. Lacag dhaxal ma aha. Lacagta noocaasna anagu wax ka weydiinaa, war maxaa mashaariic idin fulay, maxaase idin fuli doona?
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka duulaynaa dowladda hoose waxay ansixisaa oo ay ka shaqaysaa miisaaniyad oo iyadu ay samayso. Waxaan halkan ka caddaynayaa in 2013-kii ay miisaaniyad dowladda hoose ahayd 392,700. Miisaaniyaddii ay samaysteen 2014-kii waxay ahayd 2,224,825. Miisaaniyaddii ay ansaxsadeen 2015-kii waxay ahayd 1,174,804. Halkaa waxaa ka aragtaa lacagta intaa leeg iyo kharashka intaa leeg ayaa u baahan in lagala xisaabtamo xilka ay ummaddan loo soo doortay ay u hayaan baa muhiima laga xisaabtamo. Haddaba waxaa ceeb ah oo fadeexad ah in aanu ognahay in mashaariic fara badan oo sannadaha ku jirtay in aan la hirgelin oo aanay qabsoomin. Waxaa ceeb ah oo fadeexad ah in laga cararo cidda markaa dabagalka iyo xisaabtanka u qaabilsan dalkan. Waxaa ceeb ah in la xidho xafiisyada. Waxaa ceeb ah in laga cararo, orod orod laysdhigo marka ay guddidu ay imanayso ilaalinta iyo dabagalka qaranka.
Geesta kale, mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco oo iyagu ah kuwa eedda ugu ballaadhan ay u soo jeediyeen guddida dabagalka hantida qaranka ayaa mar ay la hadlayeen warbaahinta u sheegay inay xafiisyadooda kaga maqnaayeen howlo shaqo, waa siday hadalka u dhigeene. Hase ahaatee, markii ay warbaahintu wax ka weydiisay miisaaniyadda saddexdii sano ay joogeen ee ay soo bandhigeen guddida dabagalka hantida qaranku, ayaa mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Burco aanay siinin warbaahinta xogta rasmiga ah ee miisaaniyaddaasi, kuwaasi oo sidoo kalena dadafeeyey miisaaniyaddaasi ay sheegeen guddida dabagalka hantida qaranka, waxaanay eedahaasi iskaga difaaceen.
Tii 2014-kii ay ku sheegeen waa miisaaniyad malaawaal iyagu wateen 200 iyo waxay ku sheegeen 2,204,825. Tii 2015-kiina waxay ku sheegeen 1,170,484. Miisaaniyadaha intaa gaababka u dhexeeya aad baad siday sheegeen iyagu ay ku andacoonayeen inaad ugu iman weydeen ee aad kaga dhuumanaysaan say idinku sheegeen idinku. Maxaad kaga difaacaysaan? Miisaaniyad badan baa maqan bay yidhaahdeen, miisaaniyadaha dartood baanay u iman waayeen bay idinku yidhahdeen. Haye.
Horta waa hadal dee aad moodo ninku inuu dee wuxuu doono iskaga hadli karo. Annaga miisaaniyaddeeda markuu ka hadlayo, horta wasaaradeedii mah odhadna ma aha. Asaga waxaa loo diray dee hantidaa qarankaa loo diray iyo dabagelkeeda, laakiin details looma dirin, dee mandatekiisana maaha. Laakiin dee tii hore uunbay daba socotaa oo ay lee waa noo iman waayeen iyo waxaas. Annaga marka nala yaqaano in dee dhallinyarada xildhibaanada golaha maaragtay wakiilada.
Idinka miisaaniyadda nimadii ka soo baxay?
Wallahi horta waxay ahayd in laysoo hordhigo aan arko miisaaniyadda ay iminka sitaan, inay miisaaniyaddeedii tahay, inay mid kale tahay, la kala garan maayo. Laakiin waa shaqo annaga noo taalla Haddii cidda ay khusaysaa ay dee hadal ka qabtana, waanu ishelayna.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.